Kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna waxaa lagu qabtay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Saynab Maxamed Aadan ayaa ka qayb gashay xafladaasi, warkana nooga soo dirtay.
Xalfadani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Heliwaa ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee shacabka degmada Heliwaa. Waxaana lagu soo bandhigay khudbado iyo heeso, riwaayado intaba lagu dhiirigelinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Qoslaaye, guddoomiyaha degmada Heliwaa, ayaa sheegay in shacabka reer Hilwaa ay mar walba garab taagan yihiin guddoomiyaha cusub ayna soo dhaweynayaan, isagoona ka warbixiyey qeybaha ay ka kooban tahay degmada Heliwaa.
Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, soo dhowow waan ku leenahay guddoomiye, kusoo dhowow degmada Hiliwaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno, waxaan ku faraxsannahay inaad xafladda nagala soo qayb gasho, waxaan ku faraxsannahay inaad halkaan timaado, shacabka degmada Hiliwaa inaad dhex timaado aan ku faraxsannahay, inaad xarunteenni iyo xafiisadeenni iyo shacabkeenni intaba aragtaan ku faraxsannahay. Markii ugu horreysay ee degmada aad imaato waa ku faraxsannahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Mudane guddoomiye, degmada Hiliwaa waxay ka kooban tahay lix waaxood oo balballaaran. Degmooyinka gobolka Banaadir ugu waaweyn ay ka mid tahay. Degmada labaad ee lixda waaxood ka kooban ay ka mid tahay. Waaxda ugu xagaysa Ceel Carfiid iyo Ceel Cadde ilaa Gubadley ilaa Waxara Cadde, intaas maanta waxay u heelan yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku farxaan kuna arkaan. Ilaa shalay ilaa isbuucaan dhamay u heelanayeen siday kuu soo dhowey lahaayeen.
Gabagabadii xalfadda ayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu u mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen maamulka degmada Heliwaa iyo shacabka degmada.
Degmadii ugu horreysay oo aan booqasho ku tago oo laygu soo dhoweeyey ayaa ii muuqata. Waxaan rabaa in halkan salaan uga gudbiyo dhammaan shacabka reer Hiliwaa, hadday ahaa lahaayeen gabdho, hadday ahaa lahaayeen wiilal, hadday ahaa lahayen hidaye dhaqan, hadday ahaa lahaayeen fanaaniin iyo guddoomiyahooda iyo maamulkooda iyo bahda saxaafadda oo isku duuban iyo ku-xigeenadayda iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, kulligood waxaan rabaa inay salaantaasi iga guddoomaan oo ka soo go'day qalbi saliim. Heliwaa waxaan dhihi rabay, waxaan ku yidhi shirib. Hadda shiribka waxaa laga yaabaa inaad wada aqoonin, idinkaa laga yaabaa, laakiin shiribku caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa shirib murtaxin baarsan, hoggaankiinna iyo idinkoo isku duubanna idin hambalyaynayo ahaa, horumarkiina ee hagarla-aantiinana ka sheekaynaya. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga cudur daarto xafladdii aad shaloo dhan u taagneedeen oo aan maaragtay idinka baajinnay sababo jira awgood.
Degmada Heliwaa ayaa ah degmadii ugu horeysay ee qabata munaasabad aada u weyn oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.